Beeshii Isaaq dib dambe u eryan maysa ninkii Nimcaan Hilaac, way ka wada xishoonayaan. Maxaa tidhi inaabta?
Dee inanku Isaaqoo dhan mu wada wasina, naag buu wasay, naagtu wasayna dee wuu guursaday. Adar fakar yo adiguna Samaroon ma matashid, baal yow jilicsane siilkayga siilka ka weyne ku leeyahay. Samaroon kama hadli kartid, Isaaqna kama hadli kartid. Anigu nintaa hayo hadal jilicsan sida naagaa codkiisa loo kacsanayo.
Ninkani nin reerahaasi ay daba dhigteen buu haayo, si walba u caayeeno.
Ma kuu sheegaa inaadan Nimcaan Hilaaca nagu soo dhisin dee ninka naagtiisa iyo ilmihiisii dee. Midda kale, ninka naagta ma inaad la wastaad rabtaa adigu? Maxaa adiga ninka naagta uradiisa maxaa kuu geeya adiga?
Meeshaas baa eryanaya markaa waxa badaynaya.
Haa, nimankii halkaa xishoodaanoo markaa soo laabatay iyo meeshii jawigu ha dego. Horta arrinkaa wuu la helay dem, Ilaah baan ku dhaartay.
Dee ninku naag buu guursaday, ninka sariirtiisa soo dhaaf.
Ninku gabadh buu guursaday.
Adigu kuskaagu ma shaqeeya, nacladiyey ma shaqeeya kaagu?
Ma
Hadduu kuskaagu shaqeeya, ninka iyo naagta maxaa ku dhex geeya sariirtooda?
Maxaa ku dhex geeyaa?
De bal dhegaysade, anigu ninkii isku meheryaanahay.
Dee maxaa dhegaysaa? Waa kaa haysaayo adiga codkaagii naagaha lagu kacsanayaaye. Waar ha noo taahin, waar ninkani nin buu doonayaa, waa naage ninu keena dee wasaana.
Iyo gabadhan waaba gabadh codkara ama gabadh waaba wataa siday uga jawaabtay baan ka helay ninkii ee dhulka uga taagtay.
Anu markhaatiga noole waxaan ahay Xiis iyo Nimcaan isku meheriyey baan ahay. Kuwa xun oo iyada la tola oo uqdadii ay ku jirto yaa gabadha fikir qaldan siiyey. Maba noolaan karay kuleedahay Nimcaan Hilaac dartii. Ani meel fog wax gaadhsiistay reerkan wuxuunbay saa u duubaano, teleefonkaba haddaad ka wacda cajilad baa saa ku hoos taalo qab. Nimcaan Hilaac waa kani, ciyaartiisa wax ka fiican male.
Wa hadday ahayd adiguna aad u meeraysa, maxaa sariirahooga iyo guskooga iyo siilkooga ku daba dhigay haddana?
Haddii rajactu unbaa ka xigta.
Rajacatu marka ma anaga u odhanayna mise isaga?
Hanta iska celin yar unbaa ku jirta iyo qolooyinkan iyo doorka ay wax u yar sheegsheegaya mooye, rag iyo gabdhaha ka dambeeyo uu yarka yaree qooqaagu ku jiro ninka isku dirka ka sheekeeya BK weye, ninka abaarqabahee dadka isku dira.
Haa, BK og dee dadkaas ku diraysa iska daa, waa qalad. Ka daa reeraha. Daaqadahan dhegeysanayso BK ka daa.
Dhowr jeer baan idinka laandheeraynay oonu si walba tolnimo idinku xeerinay oonu si walba idinka laandheeraynay. Ninkani maadaamuu Somaliland iman kari waayo, hooyadii soo booqan kari waayey.
Madaxweynihii qarankii arrinkii soo farageliyay, maxaa dhiman?
War madaxweyne qaran caddayn ma haysataa?
Gabadhaa markii la meherinayay waxaan joogay Columbus Ohioan joogay.
Gabadha markii la meherinayay?
Haa, nin maqaayado Warsangeliya halkaa kule baan maqaayadiisaasaan fadhinay.
Haye.
Nimcaan Hilaac baa na soo wacay.
Nimcaan baa soo wacay.
Habeenkii meherkuu dhacayay wey.
Haye.
Wuxuu soo wacay wiil aan asxaab nahay oo Gadabursiyuu soo wacay.
Haye.
Aniguna waa la joogay.
Adna waad la joogtay.
Meeshii baan wada fadhiisanay, markhaati baan ahayn markuu meherku dhacayo, nimankii markhaatiga joogay baanu ahay.
Markhaati baad ahayde?
Haa, markaasuu nin meesha nala joogaa yidhi, war siday meherku markhaati u noqon karaa? Meherku ninka markhaatiga waa inuu goob joogo ahaadayo, physic waa inuu u joogaa qofkii meeshii, waa inuu joogaa, dee telefon lagama noqon karo.
Dee haa.
Nin wadaado oo Kenya jooga ayaa noo fadwooday inay markhaati aanu noqon karno, Sheekh Cabdiraxmaan la idhaaho.
Waay.
Sheekhii baa noo fadwooday, halkiibaa ninkii markhaatigii ugu gallay, sidii buu meherkii ku dhacay.
Haye.
Waa kuwii isguursaday. Markaa Ilaahay maanta kala calfee caruurta siiyey. Gabadhaasi Boorama markay joogtay arrinkooga khilaafkoogu una soo gaadhay.
Wuu soo gaadhay.
Aniga telefonkayga Xiis iyada ay soo wacday.
Adigay ku soo wacday?
Haa, waa Boorama intaysan tegin bay ani telefonkayga iga soo wacday. Waan isnaqaanaa in laba qof oo isku fogo oo dee isku bartay ninka Nimcaan bana, laakiin waagii dambena si fiican isku fahmo oo dhowr jeer oo khilaaf uu dhacay intaysan balaayadan bamkan uusan qarxin dhex galay baan ahay aniga shakhsiyantaydu.
Waay.
Niyahow, Boorama intaysan tegin ay gabadhaasi telefoonka iga soo wacday. Waxay tiri, ninkiina adeerkaa gef fara badan buu ii geysanayaa, hees aanu isku ogeyn inuuna soo qaadinna uu soo qaaday. Adu gabadhaasi waxoogaa hinaase ay ka qabto gabadhii ka horeysa yay u badnayd.
Way hinaastay.
Haa, warniyo gabadhii waanu celin kari weynay. Gabadhii waxay ku tashatay Inay magaalada Boorama tagto oo ninkii Nimcaan Hilaac hooyadii iyo aabihii ay kaga soo dacwooto.
Haa, way soo dacwoonaysaa.
Markii telefonkii xataa laysku fahmi waayey.
Waay.
Gabadhii gaadhi bay qaadatay, Booramay tagtay, dacwadii bay gudbisay, ilaa anigii markhaati beena ayay qabsatay. Ay tiri ninkaasaan ugu dacwooday markii bilowga ahayd oo in adeerkiiyo halkaa la joogo suu annaga noo dhex galo. Aniguna markii waa laysoo wacay. War ninyahow, gabadhii waxaanan isku ogeyn bay meeshii u sheegtay. Ninkii odayga ahaa baa isoo wacay. Ninkii odayga ahaa wuxuu wacay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac baa isoo wacay, wuxuu yidhi goorta aan ereyga aad leedahay aad ka tiri gabadha xaaskayga, maxaa ereyada noocay maxaa kugu kalif? Markaasa yidhi maba odhanba. Markaasay bahashii dee halkii dadkii la kala qarin lahaa, gabadhii baa la wacay, telefonkii baa laysoo xidhiidhiyey, waxaaba laysoo geliyeyba WhatsApp group. Xiis baa ku jirta, ninkii Nimcaan baa ku jira, waxaa kaloo ku jirta Nimcaan aabihii, labadiisii waalid. Haddana waxaa la soo geliyey gabadha aabaheed.
Gabadha aabaheed.
Haa. Meeshii ila Nimcaan Hilaac markuu xaqiiqsaday inaanan anigu warkaa odhana war beena uu yahay, yuu rabaa inuu gabadhii ku shaabadeeyo, shaabad uu dee difaac halkaa uuga galo. Warniyahow, yaanan hadal kugu daalinayo, gabadhii baan yidhi waan ka dhaaranaya ereyga aad tiri, kitaab baan gacan ka saaraya. Haye baa layidhi, maya ha ka saarin baa layidhi, oo meeshii waa laysku wada yaacay. Warniyow, gabadhaasi codkaa maalintaana inay duubataan filayo, dee way soo daynaysaa baan islahay. Ilaa hadda waa kuwan codadkan hawada kusoo jira ay ku hanjabaysay u muuqataa.
Dee codkaaga way haysaa markaa.
Haa, Nimcaano qalad buu lahaa, gabadhana qaladaad fara badan bay lahayd. Gabadhan iyadoo marwo ah inay duubto ninkeyga, iyadoo la qabo oo ninkeygii xalaalu yahay, inay waxaasoo cajalada ka qabato, ay duubto, haddana publicii ay la timaado, middaa way ku qalsan, way aad bay ugu qaldan tahay. Nimcaano mid buu ku qaldanaya, gabadha inaadeertiiya in uu uga raadiyo muxuu ahaa beesha Isaaqi eryanaysa uu karbaash uga raadiyo, isna wuu ku qaldanaa, uu qariyo, uu gabadha sidaa u bahdilo. Iyada laftarkeega waa qalad, ilaa baana dilay. Ila Nimcaan godka nala gali maaye, waa nin inaadeerkay, laakiin dee ma god bii la galaya? Ilaahay bay dilay. Gabadha inuu qariyo, uu beeshii Isaaq uu karbaash uga dhigo, uu waxaasoo dhan uu sameeyo, aad buu ugu qaldanaa. Aad iyo aad buu. Hadda maanta kaftankii waa ugu xidhmo, beeshii Isaaq dib dambe u eryan maysa ninkii Nimcaan Ilaa, way ka wada xishoonaya. Maxaa tidhi inaabta?
Dee inanku Isaaq oo dhan mu wada wasina, naag buu wasay, naagtu wasayna dee wuu guursaday. Motherfucker yo, adiguna Samaroon ma matashid, baal yow jilicsane, siilkayga siilka ka weyne ku leeyahay. Hawshaana sida naagaha ragga, sida ragga u hadal, u taag guskaaga kor. Isaaq uu ka xishoonayaa, naag buu ka wasay. Isaaq nin iyo naag ayaga qol isla galan, maxay Isaaq maxaa Samaroon ka galay?
Wallaahi bilaa Fariid oo kaa kuu jawaabtay wallah.
Wadiga arkaya beeshii Isaaq gabadhan inay qaldanta ee gabadha horta waa gabadh qurux badan. Eegi dhegeysa.
Waryahay, waxaan kuu sheegaa, Isaaq gabadhaan ka hadal iyo Nimcaan Samaroon kama hadli kartid, Isaaqna kama hadli kartid.
Hada balukaadii inaabtida.
Anigu mintaa hayo hadal jilicsan sida naagaa codkiisa loo kacsanayo inuu Isaaq wax ka sheego, Samaroonna wax ka sheego ma ogoli.
Inaabti dee anigu anaaba joogto ka ahay, ma ku waramaa?
Maya, waxba hay warramin, hadalkaaga noole sida naagaha u tahay. Samaroonna ma matishid, Isaaqna waxba kama sheegi kartid, laakiin ninkan iyo naagtaani ayagaa iskeeneen falanqee.
Haye
Adeer, Samaroonna meesha ha ku soo jiidin, Isaaqna meesha ha ku soo jiidin. Adigu ninkan iyo naagtan ayagaa babliga yimaadeen, ayagaa qol isku soo waseen, ayagaa ilma iska soo dhan, ayaga ka dhex xidho, laakiin Samaroon iyo Isaaq soo dhaaf.
Dee waaban isku diraynaa
Codkaagana iga adkee.
Ii dhegeyso marka maxkamadda. Ninkani nin reerahaasi ay daba dhigteen buu haayo, si walba u caayeeno. Hadda ninkii reerkii la dhex galo.
Laa ilaaha illa Allah. War wax ma kuu sheegaa inaadan Nimcaan Hilaaca nagu soo dhisin dee ninka naagtiisa iyo ilmihiisii dee biilka ha keeno, ha nagu soo dhisin Nimcaan Hilaac. Hilaac iyo gabadhan ka xidhanaya ninkaas waan ogolahay.
Uu ha ka xidho siduu doonaha u falanqeeyo. Waa laba qof oo maaragta qaangaadho, ayagu ilma iska dhalo, isguursada, wuxuu doonaha ka sheego. Midda kale, ninka naagta ma inaad la wastaad rabtaa adigu? Maxaa adiga ninka naagta uradiisa maxaa kuu geeya adiga? Haddaad nin tahay, Haddaad falanqaynaysa maad si caadiya tolnimo u falanqaysid.
Maxaa kuu geeyay, haa.
Insaan samaraan
Ha, isaaqii maxaa tiri? Isaaqii Nimcaan baa eryanayay.
Aan ku warramo, Nimcaan aad baa loo eriyado magaalada Boorama markuu yimid wadiga arkay wixii xabad ka dhacday iyo sidii loo eryanayay.
Ma isaaq baa eryanayay Markaa waxa badaynayay.
Haa, marka niyow yaanan hadal kugu daalin, argoosi buu ilay ninku ku jiro xabadda ugu quruxda badan la intaa soo qabatay wiilo ka dhaw oo nimankii halkaa xishoodaan oo markaa soo laabatay iyo meeshii jawigu ha dego. Horta arrinkaa wuu la helay dem, ilaah baan ku dhaartay.
Dee ninku naag buu guursaday, ninka sariirtiisa soo dhaaf.
Ninku gabadh buu guursaday.
Adigu kuskaagu ma shaqeeyaa? Nacladiyey, ma shaqeeyaa kaagu?
Ma shaqeeyaa dee baalka.
Ma shaqeeyaa kaagu?
Makaygu
Naga hubi dee, haa, baalku ma shaqeeya.
Kaamarada makaa tusaa?
Hadduu kuskaagu shaqeeyo, ninka iyo naagta maxaa ku dhex geeya sariirtooda?
Maxaa ku dhex geeyaa?
De bal dhegaysade, anigu ninkii isku meheriyaan ahay.
Dee maxaa dhegaystaa? Waa kaa haysaayo, adiga codkaagii naagaha lagu kacsanayaaye. Maxaan aniga kaa dhegaystaa adiga? Maxaan adiga kaa dhegaystaa? Samaroon kuma caayo, waxaad xaad burus xaad la wareegaysaa Samaroon caayo. Gabadha ninkanna gabadha wuu guursado, reerkoodii buu ka doontay, halkaana kaa haysaaye.
Adigu Samaroon maxaad uga baqaysaa inaad Samaroonka dee maad u jawaabtay?
Xaaladi kugu dhacday.
Adigu maxaad uga baqaysaa? Ma caayo.
Dee inaadeer, aniga Samaroon uguma gafaye inaadeer.
Ee adigu Samaroon maxaad u caayaysaa adigu inaabti?
Aniga Samaroon ma caynin.
Inaad caydo wey, inaad caydo wey.
Samaroon ma matishid baan kugu idhi.
Inaad caydee.
May wada qaldan tahay inaabti dee wallah.
Yaa Samaroon caye nacasow? Hadalka cay.
Sawdiga hadda caynaya.
Maanaa Samaroon caye anigu?
Haa.
War hooy, niic baa tahay xafajayay, aragga xuna, indhaha buushaa leh. Anigu Samaroon ma caynine.
Sawdiga hadda caynaya le waxa fakar.
Dhegeyso, adiga indhahaaga xuna, indhahaaga baad ku kalsoonaan weyda saad
Ani indhahayga xageed ku arkaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso walaalo, yaanu ka hor dhigin reerkan.
Imaba hordhigi kara reerku walaal, maxaa
May ani xalkii ku arkaysaa xafajaday?
War mood iska gala dabaadad dhamaysataan.
Waar ha noo taahin. Waar ninkani nin buu doonayaa, waa naage ninu keena dee wasaa.
Iyo gabadhan waaba gabadh codkara ama gabadh waaba wataa siday uga jawaabtay baan ka helay ninkii ay dhulka uga taagtay.
War heedhe, maxaa tiri Boorama markaa?
Horta maya dee waa wax iska caadiya waxna waa wax
Markii Muqdisho maxaa ka dhacay?
Anu markhaatiga noole waxaan ahay Xiis iyo Nimcaan isku meheriyey baan ahay.
Adigoo Nimcaan u tagaa la qaadala sida naaganimo.
Anu markhaatiga noole isku meheriyey dadkan aan ahay. Aniga buu ahaa afartii nin ee mushaahidka ahaa ee meesha la keenay ee Xiis u meheriyey anigu ahaa. Markiina loo keenay ee nu ka qaadanay, muxuu ahaa, iisoo sheeg, aabaheed baa la wacay ila gabadhii lama meherin karaa layidhi ilaa la helo. Gabadhan waxaa la furay daraa toole. Furitaankeyga laftarkeyga, aniga laftarkeygu joogtaanka ahaa. Nimcaan ka daabaan idhi gabadha ha furinay, inadeerow dadku way isku dhacaan, gabadhaasi way yar hinaastay, inadeerow intay degayso haddana waxbay dhasho. Gabdhuhu markay wax dhalaan iyo markay walaca yihiin iyo markay waxan sidaan oo dhan dhiikar bay iska leeyihiin oo iska wada kacsan yihiin. Kuwo xun oo iyada la tola oo uqdadii ay ku jirto yaa gabadha fikir qaldan siiyey. Ninka gabadhan aad buu u jeceshahay ninka. Aniga habeenkii la furaya, habeenkii ka horreysay soo wacda, waxay tireen maba noolaan karay kuleedahay Nimcaan Hilaac dartii. Hadda kitaab jaamacay igu martay ka hor maxkamadda, waxay ku leedahay maba noolaan karo Nimcaan, maba haystay ku leedahay nin inuu jiro dunida Nimcaanaane waa nin meel fog wax gaadhsiistay. Marka gabadhan inaanu celinaan rabnay oo reerkeyga loo nabadgeliyo oo reerkaanu dhisno oo mar labaad isku keenno, laakiin Nimcaan Hilaac ma aaminayo. Reerkan wuxuunbay saa u duubaano, teleefonkaba haddaad ka wacda cajilad baa saa ku hoos taalo, qab ereygaa tidhaahdaba wuu duubay, khayr iyo shar waxaad ku hadasho. Marka arrinku waa sidaa, gabadhan saasaa loo furay. Gabadhan midda kale waa gabadh aada u war badanoo Nimcaan bay ka sheekaysaa. Nimcaan Hilaac waa sidaa. Hadda bal ka waran gabadha intay tagtay hidda dhowr ee bandad idiloo Nimcaanun ku dhex furtay ka hor ee tiro Nimcaan Hilaac saa wey, Nimcaan Hilaac waa kani, ciyaartiisa wax ka fiican male, ciisaanu u socdaa, Nimcaan waa sidan.
Ay dhalay markaa taasaana gabdhaha uga sheekeynaysa ay dhalo.
Nimcaan Dhaabal.
Borobow.
Waxyaa waa.
Intaasoo dhan gabadha miyaad daba socotay? Miyaad jecleed adigu? Wax hadday ahayd adiguna aad u meerisay, maxaa sariirahooga iyo guskooga iyo siilkooga ku daba dhigay haddana? Ilaa iyo meelahay aadaysa baad daba socotay, marka mase gaara u
Mee way soo anaga wada hadal.
Iyadaa inaadan hiddo dhowr inay intay tagtay tiri muxuu ahaa Nimcaan niikadiisaa fiicneed.
War horta fiiri, Nimcaan waa walaalkeen, gabadhana waa walaasheen, dee wax ka badan oo intaa la eega ma jirin.
Mayda iyadaa tiraan anigu kuleeyahay dad bay ka tiri oo dadkii baa noo xaqiijiyey. Nimcaan aad buu madaxa u loli jiray inaadan waxaas waa wax iska caadiya dee, wax weyn maaha, maxaa kuma dhex jira halkan marka.
Haye.
Gabadhaasi aad bay ninkaa u jeclayd. Maxkamadda in laysku soo celiyaan anigu jeclahay kolay rajactu yaan anigu kula talinaya Nimcaan ilaa hadda haade rajactu unbaa ka xigta.
Rajactu marka ma anaga u odhanayna mise isaga?
Gabadhina waa iskaga baahanta oo iska celin yar unbaa ku jirta iyo qolooyinkan iyo doorka ay wax u yar sheegsheegaya mooye, ninkii way iska rabtaa inaade wallahi.
Alidoor afka ka dhigin, alidoor afka ka dhigtay. Anaa hoos dhigin sheekadaadaan ku qaadan inaan dhegeysan hoos dhigay haddana.
Maya, caadi way jirtaa. Sawti iyadu tiri muxuu ahaa rag iyo gabdhaha ka dambeeyo uu yarka yaree qooqaagu ku jiro kan kale maxay boqorka Burco iyo maxay geenyada Burco soo qaata niman noocaasoo fara badan oo iyo Maxamed B K
Qofku markuu cadhoodo markuu cadhoodo Borobow inaade. Qofku markuu cadhoodo wax walba ka suurtoodo. Horta hadalkaa kala yeelanayna adeer waa ku dhegeysan.
Maxamed BK weji ninka ugu daranaya isku diray maxkamadda, ninka isku dirka ka sheekeeyay BK weye ninka abaarqabahee dadka isku diray.
Haa, BK og dee dadkaas ku diraysa iska daa, waa qalad, ka daa reeraha. Daaqadahan dhegeysanayso BK ka daa.
Horta gabadhan meesha saaran waa walaasheena, maasha Allah, quruxda badan ee nuunaha yar haysato. Nimcaana inuu cunuga ka dhalay qadka ka wada aragno, ka wada maqalnay. Markay oonaysay gabadha lacagaa loo aruurinaya, Nimcaan Maraykan ku ballaarnaayo, ku quruxsanaayo, cunugiisa caanihiisa loo tuugsanayo. Adiga ma joogte?
Inaabti codka ay shiday iyadu, Nimcaan afkiisa wuxuu ka leeyahay wax walbood u baahan tahay anaa ku siinaya. Lacagta loo ururinaya xaggee ka imaanaysaa markaa? Nolosheeda dhan buu ballan qaaday.
Nimcaan gabadha kale ku tiirsanaa kow dheh, qof walbana qabriyuu leeyahay. Horta awalan Nimcaan gabadhan iyo xaaladii kala qabsata qadkaa u fadhina waa dhegeysanayn, waana arkayn waxyaalo badan. Wiilka inuu xaasas guursado badan lama diidano, afar waa loo baneeyay hadduu tabarteedii awoodeeda leeyahay, laakiin midna in la ag fadhiyo caanaha macaan lala cabo, tuna ee baahnaato ayadii ilmaheeda isku kor rafaadaan, taas qabitaan lama dhaho. Quruxdeeda ag dhigtayna aadaa looga wada xumaaday. Kuwa u qalmo oo lugaha u dhaqi lahaa, wax walba siin lahaa ee calfanin, asagun bay calfatay. Marka aniga ha iga dhadhacsiin, hana ii gelinin wuu jecel yahay iyo weli wuu rabaa iyo rijacatunaa la dhaha, rijacatunaa sheegaysaa agteeda hadii lagu arka surkaa laga jaraya.
Laa, iyadaa rabtoona soo wacday annaga.
Asaga. War ma rabto, war ma rabto, war waxaasaa ku sheekeen, war waxaasaa ku sheekeen.
Maanad dega lahayn. Iyadaa annagana soo wacda 24-ka saaco. Nimcaan u fiicnaa afkeygay aniga iga tiree.
Yaa.
Nimcaan nin fiican buu ahay, kuwan isaaqaa igu diray oo rag iyo dumar bale oo BK ka mid yahay.
Okay, na tusi meesha ay kaa soo wacday.
Caddayn baad tuugsi adiguna.
Waxaana tusaa caddaynta meeshay kaa soo wacday intaasoo mar ama ay ku leedahay nagu celi.
Waar BK iyo madaxweynaha Somaliland ciraa ka dambeeyay ninka lagu diro inaad waa wax la ogyahay wey.
Walaalo. Garan mayna Meeshan idin bugta idin xanuunaysa in jeer dhowr jeer baan idinka laandheeraynay oonu si walba tolnimo idinku xeerinay oonu si walba idinka laandheeraynay.
Haa.
Haddaad nagu soo kala qabatay oo raggiina iyo dumarkiina
In badan baad xishoonnay, waa runtaa, sax.
Maya, maya, sug, maya, wallaahi maya. Xeerka ragga anagu waanu naqaanaa, xididnimo waanu naqaanaa, tolnimona waanu naqaanaa. Inanta yar iyada ooyeysay lahayd in adeerkii baan mooday, in adeerkeedna muu hayna, cadow buu ahaa, cadow buu ahaa. Haddaanu halkan ka cadaynaynaa ninkaasi wuxuu ahaa ciilqabe, maadaamuu ciilqabe ahaa oo la ciilay quwad buura cagahaysa.
Waa runteed, in badan baan Samaroon idinka xishoonnay, in badan baan Samaroon idinka xishoonnay, aakhira la idinka xidhaya.
Caadiga. Dabad mareeg. Dabad mareeg buu ahaa.
Ku soco.
Ma yar sug walaal, daba wuxuu ahaa dabadmeer ninkani, maadaamuu Somaliland iman kari waayo, hooyadii soo booqan kari waayey, ciilqabuu ahaa dee, ciilkii uu qabay.
Isagoo kaa ciil baxay.
De muxuu ku ciil baxay markaa? Ma naagtu xaaskiisa mise ilmihiisa yaru biil waayo?
Maxaa dhimay? Hadduu madaxweynihii qarankii arrinkii soo farageliyay, maxaa dhiman?
War madaxweyne qaran caddayn ma haysataa?
Ma Ciro?
Ma haysataa Ciro kulaha?
Ciro Dhegahaygaasaan ku maqlay isagoo le gabadha wiilku ha noo furo, codkii laga soo duubay.
Oo Cabdiraxmaan Ciraa lahaa inantaa naloo furo de waa runtii.
Haa, waaba la soo duubeen.
Maya, horta taa anagu maanan arag meel lagu
Anaga diidnay inaan qarxino weliba, ka waran oo waxaa ka shaqaynaya.
War waad qarxin lahaydeen dad haysaan Ciro. Horta markaad Ciro leedahay madaxweynihii Somaliland oo dhan baad u gafto. Horta taa waajibkeeda waad helaysaa. Locationkaaga iyo adresskaagana waad noo sheegi doontaa insha Allahu tacaala sida caadiga ah. Liintaanad cabaysaa insha Allah kawdhadee maadaamaad madaxweynihii
Anuu Hargeysan jooga caawa, ku soco.
Haye, aad haddaba Hargeysa laftigeeda soo wada bixi doontaayo, adreeskaagaad noo sheegi doontaayo, wallaahi oo bilaahi.
Jigjiga Yar baan joogaa, Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar, haye waaye. Ninkan Boorama ugu qoran tahay Boorama 11 inuu marna dumarka iyaga caayo, marna madaxweynihii qarankee Jamhuuriyadda Somaliland uu gafo uu idhaahdo laba qof oo isqaba.
Diyaan caayaan gabadhu nayaahe nayaa Naagtaadan warka badan leh.
Saarad hoos ku rasaanina qayrkiina lagu caayayo. Waar anigu Samaroona ma ihi, Saaqna ma ihi, laakiin inanta halkaa kuma caayi karo. Waar
Beenta jooji, Isaaq baa tee Habar Jeclaa weliba. Maxaad beenta u sheegaysa?
Nin waala, nin waala.
Horta Habar Jecliya.